Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, kusoo dhowaada qaybtii labaad oo ku xidhiidhsan qaybtii hore ee aan halkan idinkula wadaagay oo ka hadlaysay xusuus qorkii ku saabsanaa howlihii sirdoon ee xorayntii Soomaali Galbeed iyo maamo Saynab oo wakhtigan ku nool waddanka Norway. Waa xusuus qorkii ay inanteedu ka diyaarisay ee ku qornaa luuqadda Norwejiyanka, balse uu turjubay Axmed Cali oo ahaa walaalka inala wadaagay qisadan xusuus qorkan qiimaha badan. Qaybta labaad waxay ku bilaabmaysaa sidan. Markii aan halista galay hal habeen intii aan ku sugnaa tuulo u dhow Harar ayaa ciidamada Itoobiya waxa ay weerar culus ku qaadeen guri aan seexanaynay. Sidii caadada ii ahayd, waxa aan Harar ka soo qaadi jiray fariimo, aniga oo sidoo kale Harar iyo deegaanada u dhow howlgal xoogdoon ka soo raadin jiray, gaar ahaan iyo weliba gaar ahaan aniga oo isku dubarridi jiray dad aan halkaas ka soo kaxayn jiray oo xubno ka ahaa Soomaali Abo. Waxaa la qabtay saddex qof oo ka mid ahaa xubno aan wada soconnay oo lix qof ahaa. Tuulo u dhow Harar ayay ahayd. Gurigan oo ka mid ahaa guryo aan ku soo degi jirnay waxa uu lahaa beer. Anigu waxaan ku dhuuntay god yar oo u dhexeeya beerta iyo goobta reerku yaallay oo ahaa bohol ay reerku ku kaydsan jireen midhaha galleyda iyo hadhuudhka. Waa beer ku taallay meel wax yar u jirta gurigii aanu degganayn. Anigoo neeftuurkayga qarinaya, waxaan ahaa mid neeftii isku celinaysay. Waxa i soo agmaray saddex askari oo afxabashi ku hadlaya oo leh: "Dadkan aan la garanayn ee halkan jooga maxay ahaayeen?" Muddo 3 saacadood ku dhow ayay ku galalafeen oo ay baadhitaanno ku wadeen guryihii aagga ka dhowaa oo dhan. Waxaan maqlayay sawaxankii askarta, kabahooda iyo af amxaarigii ay ku qaylinayeen. Waxaan dareemay cabsi weyn. Ciidamadii Xabashidu waxa ay goobta ka kaxaysteen laba nin iyo gabadh ay ku eedeeyeen in ay yihiin dad la shaqeeya jabhadaha Itoobiya ku kacsan ee ay Soomaaliya taageerto. Labada nin mid ka mid ah ayaan garanayaa oo waxa uu ahaa nin Oromo ah, balse hooyadii ay Soomaali tahay, kaasi oo ka mid ahaa dadkii jabhadda Soomaali Galbeed la shaqayn jiray. Balse gabadha iyo ninka kale ma aanan garanayn anigu. Sidaa ayaan habeenkaa ku badbaadnay, aniga iyo xubnihii kale ee ila socday oo qofba meel ka dhacay intii baadhitaanka ciidamadu nagu socday. Qaarkood waxa ay galeen caleemo la kuusay, kuwo kalena waxa ay galeen beeraha jaadka oo deegaankan aan joognay hodan ku ah. Kuwo kale waxa ay ku dhuunteen xeryo ay xoolo ku jiraan. Habeenkii oo dhan anigu godkii baan ku jiray. Waxa aan u adkaysan kari waayey urta xun ee godka ka soo baxaysay. Waxa uu ahaa bohol dhowr sano lagu kaydinayey midhaha hadhuudhka, kaasi oo inta ay biyo galeen midhihii ku xumaadeen, ku caayaysteen oo laga diga rogtay. Malaha reerku bohol kale ayay qoteen. Sidaa dirqiga ah ayaan kaga badbaaday habeenkaas ciidamadii Itoobiyaanka ahaa, gaar ahaan kuwa u xil saarnaa dabagalka dadka laga shakiyo. Wakhtiyadaas ciidanka Xabashidu waxa ay bartilmaameedsan jireen dadka Soomaali Abo iyo Soomaalida kale ee deegaankaba. Subaxnimadii waxa aan miciinsaday in aan si qarsoodi ah deegaanka uga baxo. Waxa aan raacay gaadhi u socda dhinaca Baabile, kadibna waxaan uga sii gudbay magaalada Jigjiga. Muddo 2 wiig ah kadib haddana waxa aan ku laabtay Harar. Bishii Juun sannadkii 1977-kii hawada dhulka Soomaali Galbeed waxaa qabsaday sawaxan diyaarado dagaal ah. Ciidamadii Itoobiya waxay si lama filaan ah ugu kala carareen saldhigyadii ay islahaayeen waa difaacan kartaan, iyagoo oo aan filayn in ciidamo awooddaa leh oo Soomaali ah ay iska hor iman doonaan oo ka soo tallaabi doona xadka. Ciidamadii Soomaaliya waxay si rasmi ah gudaha ugu soo galeen xadkii gumaystuhu dhigay ee Itoobiya bishii Julaay sannadkii 1977-kii. Haddii aanan qaldanayn, 26-kii Julaay 1977-kii ciidamada Soomaaliyeed oo si buuxda u taageerayay jabhaddii WSLF, Western Somali Liberation Front, waxay si rasmi ah u bilaabeen duulaankii militari, gaar ahaan dhulka loo yaqaan Ogadeen. Anigu wakhtigaa taariikhda aan aqaanay ma ahayn tan miilaadiga ah ee Gregoriyanka. Waxaan wax ku tirsan jirnay tan Itoobiya. Taasi ayaa keenaysa in aanan aad u xasuusan taariikhaha sugan ee halganka, badina ay taariikhuhu iska kay dhexgeliyeen. Dagaalkaas waxaa loo yaqaan dagaalkii Ogadeen ama dagaalkii 1977-kii ilaa 78-kii ee xoraynta Soomaali Galbeed. Waxaana ujeeddadiisu ahayd in dhulka Soomaalida ee ku jiray gacanta Itoobiya lagu soo celiyo midnimada Soomaaliya. Bilaha Ogost ilaa Oktoobar 1977-kii ciidamadii Soomaaliya waxa ay si deg deg ah u qabsadeen magaalooyin waaweyn oo dhulka Soomaaliyeed ah sida Jigjiga, Goday, Qabridahar iyo Dhagax Buur, iyagoo ugu dambayn soo gaadhay deegaamadii u dhowaa Harar ee aan aniga iyo xubnihii ila midka ahaa ka howlgeli jirnay. Bilaha Juun iyo Julaay ilaa Ogost waxaan xasuustaa waxaa cirkaa marayey heesaha waddaniga ah ee laga dhegaysan jiray idaacadihii Raadiyo Muqdisho iyo Raadiyo Hargeysa. Intii aanay ciidamada xoogga dalku qabsan magaalada Jigjiga, waxaan xasuustaa in maalin annaga oo joogna xaafadda koowaad Naloo sheegay oday Cismaan la odhan jiray oo aanu qaraabo ahayn in dadkii dabadhilifka u ahaa ciidamada Itoobiya ay ciidanka Xabashida u sheegeen in uu qaadayey ama uu ku luuqaynayey hees ka mid ah kuwa dadka Soomaalidu halganka dhiirigelinta ugu gelayeen. Markii saldhigga la geeyeyna waabu qirtay odaygaasi inuu heestaas qaadayey. Dhowr habeen markii halkaa lagu jirdilay ee lagu xidhay, markii dambe waa ay iska soo daayeen. Muddo kadib waxa aanu kula kaftami jirnay, "Adeer Cismaanow, heesihii Hibo Maxamed waxaan u malayn inay ku galaafan gaadheen." Codadka aanan ilaa maanta ilaawin waxaa ka mid ahaa codadkii Hibo Maxamed Hudoon, Hibo Nuura iyo Saynab Xaaji Cali Baxsan Sigaale. May kala dhacayn fanaaniinta, abwaanada iyo dadkii hal abuurka ahaa ee dhiirigelinta halganka ka qaybgelay. Aan ku noqdo haddaba sheekadeennii. Maalmihii qaraxa dagaalka waxaan markaas joogay magaalada Harar, anigoo ka mid ahaa shabakad sirdoon bulsheed oo WSLF iyo saraakiil Soomaali ah ku xidhiidhsan. Habeen habeenadaa ka mid ah, aniga oo jooga guri ay lahayd gabadh hereeriyad ah oo aanu ku degi jirnay kuna yaalay cidhifka bari ee magaalada Harar, ayaa farriin gaar ah ii timid. Waa waraaq ay ku qoran yihiin tirooyin iyo calaamado aan ogahay in ay muujinayaan meel lagu hayo sahayda ciidanka Itoobiya iyo sidoo kale saddex aag oo ay maalmaha ka joogeen inta u dhaxaysa Baabile iyo Harar. Waxaan go'aansaday in aan xogta si deg deg ah ugu gudbiyo cutub ka mid ahaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliya oo ku sugnaa meel u dhow xadka gumaysigu sameeyey, anigoo u sii maraya saraakiishiina xidhiidhinaysay ee WSLF. Si aan u gaadho waa inaan dhex maraa tuulooyin kale oo ay ku sugan yihiin ciidamo Xabashiyi. Saynab ahaan waxaan markaa xidhnaa ama ku labisnaa dharka ay xidhaan haweenka Oromada ahi. Gacantana waxaan ku sitaa alaabo yaryar oo aan qaarkood aad u qarinayay iyo kuwo aan muujinayay intaba, sida joog subag ah oo aan muujinayay. Markii ay ciidamo Itoobiyaan ahi i joojiyeen, askari da'yar ayaa igu yidhi, "Halkeebaad u socotaa, gabadh yahay?" Wuxuu igula hadlayay af Amxaari. Aniga oo dhoolla caddaynaya ayaan ku idhi, "Waxaan u socdaa Jigjiga, waxaan geynayaa jooggan subagga ah. Ninkayga ayaa bakhaar subagga lagu iibiyo kule magaalada Jigjiga, kaasi ayaan anna subaggan u geynaya." Askartii way qosleen, way isii daayeen, laakiin midkood ayaa il dheer igu eegay balse aan ila hadal. Qalbigu waa uu igubanayey markaan wejiyadooda arko, waayo waxaa la igu barbaariyey in Xabashidu ay yihiin kuwo ka soo duulay dhulka sare ee buurleyda ah. Markii aan ka soo durkay goobtii ay joogeen, wadnahaygu si xoog leh ayuu u garaacmayey. Sidaa ayaan ku badbaaday aniga oo sida xogtan muhiimka ah. Waxaanu qorshuhu ahaa inaan gaadhsiiyo xogta askari ka tirsanaa WSLF oo ku sugnaa Jigjiga, kadibna haddii ay wax kale ii dhiibaan aan ka sii gudbo. Nasiib wanaag, nabad ayaan ku imid Jigjiga, xogtiina waan gudbiyey. Waxaa amar la igu siiyey in aan dib ugu noqdo Harar iyo sidoo kale in aan u sii gudbo Diridhaba, iyada oo la ii sheegay in gabadh kale iga kaxayn doonto cisbitaalka Harar ee guud. Sidaa ayay tidhi Saynab. Xogihii ay haddaba toddobaadyadaas gudbin jireen waxay sababtay in ciidamada Soomaaliya iyo kuwii jabhadda WSLF ay ka helaan xogo ay u baahnaayeen oo sii xoojiyey xogaha sirdoonkooda rasmiga ah. Waxaa xusid mudan in Saynab iyo kooxaha la carbiyey ee la midka ahi aanay ahayn sirdoon rasmi ah, balse ay ahaayeen waxa loo yaqaano sirdoon bulsho, oo ah nidaam ka hoos shaqeeya sirdoonnada dowladaha ee rasmiga ah. Waxaanu ahaa arrin caan ah oo ah hannaankii ay Suufiyeedku ku shaqayn jireen wakhtiyadii hore. Saynab waxa ay markaas ogaatay in sirta yar ee ay sidaan iyada iyo kuwa la midka ahi ay ka qiimo badan tahay xabad kasta oo dhacaysa. Toddobaadadii xigay dagaalku wuu sii kululaaday. Saynab waxay u kala gooshaysay Jigjiga, Harar iyo Diridhaba, iyada oo mar walba xog cusub gudbinaysay. Laakiin maalin maalmaha ka mid ah howlgalkii ugu halista badnaa ayaa yimid. Waxaa loo dhiibay fariin muhiim ah oo lagu qoray koodh qarsoodi ah, loona waday sarkaal Soomaali ah oo ku sugan meel u dhow deegaanka Awbarre. Waxa uu ahaa safar halis ah. Ciidan Itoobiyaan ah ayaa waddooyinka xidhay. Markii ay soo gaadhay tuulada Baabile habeennimadii, waxaa magaalada ka jiray bandow, waxaana meel walba weeraray ciidamo cadhaysan oo Itoobiyaan ah. Ciidamo Itoobiyaan ah ayaa gudaha soo galay, waxayna bilaabeen in ay guryaha baadhaan. Fariintii waxa ay ku qarisay barkin duug ah oo sariirta hoosteeda taalay. Askartii waxa ay baadhayeen guri kasta. Midkoodna waxaabuu yidhi, "Haween iyo ragba reer Baabili waa dad cadowga la shaqeeya." Markii ay soo galeen qolkeedii, Saynab waxay iska dhigtay sidii qof xanuunsan oo kale. "Waan bukaa, fadlan ha itaabanina," ayay ku tidhi af Amxaari. Askartii way ka tegeen. Markii ay baxeen, indhaheeda waxaa ka soo booday ilin aanay celin karin. Waxa uu ahaa halgankii ugu cabsida badnaa ee ay soo martay. Fariintii waxa ay gaadhsiisay meeshii loogu talagalay dhowr maalmood kadib, waxayna ku timid wakhtigii saxda ahaa. Saynab oo arrintan ka sii hadlaysaa waxa ay tidhi, "Sidaa ayaan u howlgelaynay ka hor qaraxa dagaalka iyo bilihii uu dagaalku socday oo dhan, Ilaa laga gaadhayay xorayntii dhulka oo dhan intiisa badan, ilaa la soo gaadhayey kadib soo gelitaankii ay dagaalka soo galeen Midowgii Sofiyeeti. Inkasta oo markii ciidamada Soomaaliya ay qabsadeen Hawaash, xaggan kalena ilaa Diridhaba ee ay soo jiidheen dhufaysyadii ugu adkaa ee Goday iyo Kaaraamardha, wakhtiyadaas hawshayada la yareeyey oo ay inta badan howlaha sirdoon qabsanayeen sirdoonka ciidamada Soomaaliya, haddana waxa aanu ahayn kuwo iyaga caawiya. Waxa aanu sidnay daawada, caanaha iyo sahayda. Waxaannu la garab joognay ciidamada, waxa aanu garab sidnay ciidamada. In badan oo hablaha Soomaali Galbeed ahi iyagu dagaalka ayay ku jireen oo hore ayay ugu biireen jabhadda WSLF. Markii dagaalku dhammaaday sannadkii 1978-kii, dagaalku wuu dhammaaday. Ciidamadii Soomaaliya waa ay dib u soo gurteen Jigjiga iyo magaalooyinkii kaleba waxay galeen gacanta Itoobiya. Saynab waxay ahayd gabadh da'yar. Ciidamadii Itoobiya waxay bilaabeen in ay qabqabtaan dadkii la tuhunsanaa in ay la shaqeeyeen Soomaaliya. Aabaheed waxa uu cudurka duumada ugu dhintay mar dambe oo uu safar ku ahaa deegaan u dhow Hargeysa oo la yidhaahdo Agabar. Carruurtayada, ayay tidhi, intii kale way kala lumeen, qofba meel ayuu ka dhacay. Walaalkeed Cabdiraxmaanna lama arag wixii ka dambeeyey bishii Maarj 1978-kii. Markii ay ogaatay in aanay u hadhin cid ay u noqoto, waxay go'aansatay in ay u guurto magaalada Hargeysa si ay u hesho nolol cusub iyo meel ay xusuusteeda ku kaydiso. Hargeysa, ayay tidhi Saynab, sannadihii 1980-meeyadii waxay ahayd magaalo camiran oo nololi ka jirto. Inkasta oo dowladdii Soomaaliya jabhado ka soo horjeeda lagaga dhawaaqay Kenya, Itoobiya iyo London, haddana anigu waxaan soo degay Hargeysa sannadkii 1981-kii, waana sannad uun ka hor intii aan London lagaga dhawaaqin ururkii SNM. Itoobiya waxaa ka jiray wakhtigaas oo ka howlgelayay SSDF. Hargeysa oo ka mid ahayd magaalooyinka dhulka Soomaaliyeed ee halganka xoraynta Soomaali Galbeed sida layaab kale uga qayb gashay, inkasta oo aanay magaalana magaalo kale ka dhacayn, haddana waxa aan xasuustaa 1981-kii markii aan soo degay xaafadda Goljanno ee magaalada Hargeysa, sidii dumarku weli u qaadayeen heesaha halgankii dagaalka. Waxa aan ku shaqaystay intii aan Hargeysa joogay xirfad shaqaalanimo. Guri uu lahaa nin ganacsada ahi ayaan ka shaqayn jiray. Waxay ahaayeen qoys dun wanaagsan oo Soomaalinimadu ku dheer tahay. Muddo kadib waxaan u guuray oo aan u tegey qoys aan qaraabo ahayn oo degganaa deegaanka Sabacad oo ay degganaayeen dadkii hore Soomaali Galbeed looga soo raray ee abaaruhu waxyeeleeyeen. Muddo kadibna waan ka tegey, waxaanan u wareegay dhinaca iyo magaalada Muqdisho. Lacag yar oo aan urursaday ayaan ku ambabaxay. Waxaan raacay bas dheer oo ah kuwa Taata loo yaqaan oo aan ka raacay meel u dhow tiyaatarka magaalada Hargeysa. Waxaan sidaa ku tegey magaalada Muqdisho oo aanan weligay hore u arag. Magaalo ay iskugu timid Soomaali oo dhammi. Waa magaalo weyn oo camiran. Waa xaruntii ay degganayd madaxtooyada Soomaaliya. Dib u laabashadaydii gabadh ganacsato beenbeen ah. Sannadkii 1984-kii Saynab waxay dib ugu noqotay gudaha Itoobiya iyada oo iska dhigaysa gabadh ganacsato Soomaaliyeed ah oo dharka iyo agabka u kala gudbisa Hargeysa, Jigjiga iyo Harar. Dabcan ganacsi ma jirin ee waxaan islahaa haddii aad dadkii wax nool heshid aad dib u degtid deegaankaagii. Halkaas ayay ku noolayd muddo 7 sano ah ilaa laga soo gaadhayay sannadkii 1991-kii oo ay burbureen dowladihii Soomaaliya iyo Itoobiya. Saynab waxa ay dareentay in ay lumisay wax kasta oo qaran, qoys iyo yool nololeed ahaa. Waayaha ayaa isbedelay. Duruufaha nololeed ee Soomaalidu waxa ay noqdeen kuwo dhinaca kale isu rogay. Dad badan ayaa ka qaxayay dhinaca waqooyi ilaa 88-kii, halka koonfur quxu ka bilaabmay 1990-kii. Saynab oo xaalkeeda inooga sii warramaysaa waxay tidhi: sannadkii 1993-kii ayaan go'aansaday inaan Addis Ababa u guuro. Waxaan deganaa xaafadda Saaris. Waxaan la degay gabadh Soomaali ah iyo gabadh Oromo ah. Waxaan bilaabay ganacsi yar aniga oo alaabo yaryar sida dharka dumarka ee shiidka ah ka qaadi jiray Jigjiga, kadibna Addis Ababa ku iibin jiray. Aniga oo dhaqaale ahaan soo kabtay oo iska ladan, waxaan go'aansaday in aan dibadaha u dhoofo. Waxa igu dhaliyey maadaama oo aan wakhtigaa ku noolaa Addis Ababa oo ah afaafka dadku ka sii qulqulayeen oo ay dibadaha u dhoofayeen. Ugu dambayn waxaan helay qoys hal qof u baahnaa in ay iibsadaan oo fursad dhoof uga soo baxday Denmark. Sidii ayaan ku tegey sannadkii 1994-ka dabayaaqadiisii magaalada Copenhagen ee caasimadda Denmark. Balse muddo kadib waxaan uga sii gudbay oo aan qaxootinimo isaga dhiibay waddanka Norway oo aan ilaa maanta ku noolahay. Muddo ayay haddaba Saynab halkaas ku noolayd iyada oo magac kale halkaasi ugu nool. Denmark iyo Norway waxay ahaayeen qurbo igu adkaaday Markii hore inaan la qabsado xirfad iyo aqoon sare oo aan ku shaqo tago maan lahayn, waxaanan taa badiba kala sinnaa dadkii wakhtigaas qulqulka ku gaadhay Yurubta Skandinafiyanka. Saynab waxaa Yurub ugu dhashay saddex hablood, Axlaam, Luul iyo Faadumo. Saynab mar kasta waxay carruurteeda u sheegtaa sheekooyin aan dhammaad lahayn oo ku saabsan Soomaalida Geeska Afrika, dagaalkii 77 iyo geesinimada dumarka Soomaaliyeed. Axlaam oo ah gabadha weyn ee curadda ah ee ay Saynab dhashay waxa ay noqotay gabadh ku fiican qoraalka. Iyadu waxay ku dhiirigelisay hooyadeed: "Hooyo, qor taariikhdaada adigoo aamusan. Taariikhda ayaa kaa qarsoomaysa, ummaddana ka qarsoomaysa." Balse mar walba hooye Saynab may jeclayn in xogteeda la qoro oo la baahiyo ama ay warbaahinta u warranto. Markaas Axlaam waxa ay hooyadeed Saynab ka qortay xusuus qarkan kooban oo af Norwejiyaan ah, iyada oo wakhti u heshay intii lagu jiray bilihii ay dunidu kala xidhnaayeen ee cudurka karoonuhu uu adduunka kala xidhay. Xusuus qorkaas oo loogu magac daray, waar sideen haddaba saaxiibayaal ugu dhawaaqaa kelmaddan yeelkeeda, bal aan ku kiciyo uun Laatiini ahaan si aan u akhriyo. Xusuus qorkan kooban ee af Norwejiyaanka ah waxa ay Axlaam ugu magac dartay Skyggen fra Øst, oo af Soomaali ku noqonaysa Hadhkii Beri ka Yimid. War bal hadda asxaabta Norwejiyaanka sida Soomaaliga ugu hadlaa ha inaga caawiyaan kelmaddaas ku dhawaaqisteeda. Intaasina waa iga kaftan. Xusuus qorkaa kooban weli in ay maama Saynab buug u beddesho way ka gows qabsatay, mana jecla in ay buug ka dhigto. Balse markii ay Axlaam mid ka mid ah wargeysyada Norway ku qortay, waxa uu noqday xusuus qor kooban oo xiiso badan oo ay akhristayaal fara badan oo Norwejiyaan ahi la dhaceen. Habeen kasta marka barafku do'o, Saynab waxa ay daaqadda ka eegi jirtay jawiga iyo cirka. Waxay xasuusataa buuralaydii Baabili, qiiqii dagaalka iyo dhoolla caddayntii walaalkeed Cabdiraxmaan ee aan mar dambe soo noqonayn. Mar walba waxay u ducaysaa walaalkeed iyo aabbaheed iyo hooyadeed oo mar dambe iyana ku dhimatay deegaanka Soomaalida. Qalbigeeda waxaa hadheeya dareen. Waxay tidhaahdaa: "Qarannimadu waa sir, sirtuna waa nafta qofka iyo hanka ku jira." Waxa ay mar walba inanteeda Axlaam ku tidhaahdaa: "Maanta waxaa jirta, hooyo, xornimo aan ku faanno, laakiin waxaan garanayaa qiimaha ay ku timid iyada oo aanay Soomaalidu maanta lahayn hal dowlad oo ka dhaxaysa. Aniga iyo kumanaan kale naftayada ayaan u hornay, magacyagana waa la ilaaway, laakiin ugu yaraan calamo maamullo Soomaali ah ayaa taagan hadda. Haddii ay Soomaalidu iyaga oo maamuladoodaasi ah gacmaha isqabsadaan, wax badan ayay ummadaha dhaafi lahaayeen, qayrkoodna ugu wanaagsanaan lahaayeen." Sidaas ayay tidhi Saynab. Saynab Axmed maanta waa haweeney sannado koobani uga dhiman yihiin 70 jirkeeda oo ku nool magaalada Oslo. Waxay weli haysataa sanduuq yar oo ay ku kaydisay dhowr waraaqood iyo dhowr sawir oo ah kuwa aan midab lahayn oo sawirradii hore ee la qaadi jiray sannadihii 70aadkii. Xusuusta sawirradaasi waa dhowr sawir oo ay ka reebtay halgankii iyo dagaalkii 1977kii. Halkaas ayaan, saaxiibayaal, aniguna haddaba ku soo gebagabaynayaa xusuus qorkaasi kooban oo intaas ku eg. Waxaan u mahadnaqayaa walaalkeen Axmed Cali oo Oslo deggan oo xusuus qorkan, sidii aan idiin soo sheegnay, af Soomaali u turjumay, anna dhowaan ila soo wadaagay. Dhammaantiin saaxiibayaal waad mahadsantihiin. Haddii aad halkan nala soo gaadhay, muuqaalka like saar. Waa inoo qormooyin kale oo la xidhiidha taariikhda, dhacdooyinka dunida iyo xogaha qarsoon, sida aad uga barateen kanaalka Qaamuus. Fadlan asxaabta la wadaag adoo muuqaalka like saaraya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.